بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب المعاصي من أمر الجاهلية ولا يكفر صاحبها بارتكابها إلا بشرك. Xalay waxaa noo dambeysay baab ku saabsanaa kufraan alcashiir wa kufri duuna kufri. Kelimaad casharka markaa gabagabadii aan buubsiinaya u malaynahaya meesha ugu dambaysa safxada 103 waxaa ku jirtay wa fii athnaa'i salaati uriya naaru, macnaha naartii baa nabiga la tuso. Marka meeshaas hamsada inaan kordhigay baa la ii sheega. Uriya hamsada wayba godan tahayba, ma aqaan, waa ilduufay. Isla safxada kale kusii xigta haddana wa min mucjizaatihi uriya naaru baa ka mid yahay. Marka maxaa leeyahay, ara ma ahane, waa uriya wey. Uriya waa la tusay wey, nabiga waa la tusay, naartii waa la tusay. Marka meeshaas saas wey, hamsaduna waa xarakaysanta, waa godan tahay ay leannu hamsadu tacdiib ku tusaysaayo dee in qofka wax la tusay wey, in wax la tusay. Haddaad tirahdo dahaba fulaanun iyo adhabtu fulaan haddaad tiraahdo, maxaa la yidhaha, way kala duwan tahay. Waan tagsiyey ugu tegay kala noqonaysaa. Marka tacdiib baabun, baabku waa tanwiinsan yahay. Abwaabta qaarna dee waa daafaysan yihiin oo ma tanwiinsana, qaarna waa tanwiinsan yihiin oo waxay noqonaysaa markaas mubtada ama khabar bay noqonaysaa. Marka kanoo kale hadda baabun waa mubtade, almacaasi min amri aljaahiliya, intaasuna waxay dhacaysaa khabarka bay dhacaysaa wey. Wuxuu baab u yahay almacaasi, dunuubta iyo kabaa'irta iyo macaasidu ilaahay lagu caasiyay, min amri aljaahiliyati, jaahiliyada amarkeedii iyo arrimaheedii iyo sifaadkeedii dhaqankeedii ayuu ka mid yahay wey. Oo walaa yukafaru, hadday marka dhaqankii jaahiliga ay tahay, jaahiliyadu de waa maa qabla alislaam, sheekuna wuu sharixi doonaaye. Hadday marka arrimihii jaahiliga iyo gaalada lagu yaqaanay ay tahay, waxaa markiiba soo degdegaysa qofka arrimihii jaahiliyada gaalada sameeya ee magaaloobahaya baa soo degdegaysa. Marka labay kala yihiin, waxna waa wax gaalnimo gaarsiisan oo arrimihii gaaladii jaahiliyadu ay sameeyaan wax gaalnimo gaarsiisan, waxna waa wax gaalnimo gaarsiisanayn. Arrimihii gaaladu samayn jirta haba ahaado, laakiin gaalnimo ma gaarsiisana. Tan marka waxaa looga hadlahayaa arrimihii jaahiliyadu ay samayn jireen laakiin gaalnimo aan gaarsanayn ayaa looga hadlahayaa. Taa macnaheedu marka waxay noqonaysaa Bukhaari laba qoluu rabaa inuu meeshan ku radiyo oo ah alwaciidiya iyo maxaa la yihi alwacdiya. Alwaciidiya oo ah muctasila iyo khawaarij oo le qofku hadduu arrimihii jaahiliga ku dhaco iyo macaasi iyo dunuub waa gaaloobaya, xeradana waa ka baxaya. Qolada wuu radinaya. Wuxuu kaloo radinaya alwaciidiya almurjo iyo ashaaciro iyo maaturiidiyo iyo kulaabiye iyo karaamiye wixii la halmaala. Nimankaana wuu radinaya oo wuxuu leeyahay qofku markuu waxyaalaha ku dhaco macaasida waa lagu ceebaynaya, waa lagu dhaleecaynaya, iimaankiisi bay dhaawacaysaa, way nusqaaminaysaa, khatar bay gelinaysaa. Marka qolyahaasoo dhan ayuu maxaa leeyahay Imaamu Bukhaari raxmatullahi calayhi yuu dagaal kula jiraa. Wuxuuna haddee dagaalkiisu wuxuu ku salaysan yahay inuu u sharxo alkitaab wasunna. Dagaalkaaga iyo radiskaaga iyo cilmigaaga waxaad qorayso laabudda an yakuuna mabniyan cala alkitaabi wasunna wey. Marka sidaas wuxuu ku yidhi hadday tahay macaasidu, hadday tahay min amri ljaahiliya, dadkii gaalada jaahiliyada dhaqankay samayn jireen hadday tahay, walaa yukafaru, la gaalaysiin maayo saaxibuha ay saaxibu almacaasi wadunuub oo dee gaalnimo gaarsiisanayn, biirtikaabihaa, dhiciddeeda uu ku dhacayadii uu fuulay. Howlaha noocaas oo jaahiliya ay samayn jireen oo macaasida haddaad ku dhacdo lagu gaalaysiin maayo ilaa bishirkin, shirki mooge, ilaa bishirki, inaad shirki ku dhacdo mooge. Ashirki hunaa wuxuu uga jeedaa Bukhaari alkufri ayuu uga jeedaa, lannu maxaa u dhexeeya? Ma alfarqu bayna alkufri waashirk? Su-aashaas aad laysu weydiiya kutub alcaqaa'id, ma alfarqu bayna ashirki waalkufri? Jawaabtuna waxaa weeye saxiixa, hadalla waa iska jiraane, saxiixu waxaa weeye in la yidhaahdo ashirku alakhasu min alkufri waalkufru acamu min ashirki in la yidhahdo. Gaalnimo kaste iyo kufri kaste waxaa weeye ma noqonayo shirki wey, laakiin shirki kaste waxaa weeye gaalnimo ayuu noqonaya. Marka shirkiga ayaa guda yar, leanno shirkigu muxuu yahay? Min sharaka baa laga keenay, waana wadaajin iyo isku lamaanin iyo cid in wax la wada siiyo, taa wey. Ama kufrigu soo maaha, waa ka caamsan yahay de, kufrigu waa caamsan yahay, kufru ljuxuud iyo kufru linkaar iyo kufru shirki iyo kufru libaa, intaa oo kufri ayaa jirtay. Kufrigu waa noocyo badan yahay wey. Haddaa kitaabka musxafka aad tuurto dee waa kufriga gaalnimo, laakiin shirki lagu odhan mahayo. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wax ka sheegto waa kufriga riddo weeye, laakiin shirki lagu odhan mahayo. Haddaad aayad qur'aana inkirto kufri juxuud baad ku dhacday, laakiin waa mushrik lagu odhan mahayo. Marka ashirku akhas weeye, saasaa saxiixa wey, lakin hadal waa iska jira. Marka walaa yukafaru, la gaalaysiin maayo, lagu gaalnimo xukumaya saaxibuhaa, saaxiibkeedii, biirtikaabiha, biirtikaabi almacaasi oo amarka jaahiliyada, ilaa bishirkin, shirki inuu ku dhaca moogi. Marka shirkina waxaan nidhi huna waxaa looga jeeda alkufr ayaa looga jeeda, leannu haddaad tidhahdo shirkiga besa lagu gaaloobaya oo wax alle wixii kufrihayo kale aad ka tagto.
Karaahiyatu shariica, shareecada qofkii naca oo necbaysta, dalika biannahum karihuu maa nazala Allahu faaxbata acmaalahum. Haddaad shareecada karaahiyeysato, nawaaqid islam bay ka mid tahay, ogta kutubtay ku qoran. Waxaa ka mida inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid aad kohsato, haddaa barta aad ku camal fashid, waxay ka mid tahay nawaaqid islam bay ka mid tahay. Marka alkufr haddaad tiraa shirkiga keliya lagu gaaloobaa, hawl khataraw, hawshaa laysa bisaxiix. Shirkigu waxaa weeye kufriga buu ka mid yahay, kuwa u waaweyn buuna ka mid yahay, Ilahay xaqiisa lagu xadgudbo. Laakiin shirki kufriga iyo waxyaalaha lagu ridoobo waataan inii soo sheegay 400 iyo xoogaa rag wadaadayna gaarsiin waxyaalaha lagu gaaloobo, asbaab alkufri inii soo sheego. Asbaab alkabaa'ir, kabaa'irta waaweyn oo dee shirkiga iyo waxyaalo kaloo badan oo ama lagu gaaloobo ama aan lagu gaaloobin ay ku jiraanna, min axsan kitaab waxaa ka mida kitaabka la yidhaahdo Asawaajir can ikhtilaaf alkabaa'ir oo iska leeyahay Ibn Xajar Alhaytami, iska leeyahay saaxib shaarix maxaa Minhaaj Taalibiinka, waad garanaysaa. Dhowr 500 oo maxaa la yidhi wax ku dhow ku sheegay kabiiro oo khatara. Minha waxaa ka mid a alqaat, jaadka in la cuno oo iska qayisho oo iska fadhida, waxay ka mid tahay min alkabaa'ir baa lagu daray wey, lanno waa diyaacat almaal waalwaqti waalakhlaaq, maxaa la yidhaha, wanas, intaasoo howlood baa ku jirta wey. Haddaad rabto waxyaalaha islaamka gooya laftooda oo lagu ridoobo, kitaabka kale qiimo badan oo u fiican in la akhriyo, masaajidda laga akhriyo ku fiican, oo la yidhaahdo Aliclaam biqawaaic alislaam. Ninka hada waa ninka minhaajka sharciga loo shaaficiga la soco, ma aha salafiye salafiye iyo wahaabiye wahaabiye ma aha, waa nin ashcari oo shaaficiya wey. Waxaan ka hadlayna wuxuu ku leeyahay Aliclaam biqawaaic alislaam, waxaa weye macnaheedu in qofka loo sheego oo shaaca laga qado, shir jaraa'id laga qabto, waxyaalaha islaamkaaga gooya, iimaankaaga burinayo. Kitaab qayima oo maxaa la heer saraawo oysan wahaabina xataa ku dhicin alifto. Markaas miyaad garatee? Marka waxaa weye hawluhu waa kala duwan yihiin wey, hawluhu waa kala duwan yihiin wey. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu, imaamku wuxuu yidhi liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam weeye, umuurta jaahiliga inay tahay macaasidu min umuuri jaahili inay ka mid tahay waxaa u daliila saaxiibkeedana ay ku dhacayna aan lagu gaalaysiinayn waxaan shirkiga gaalnimo gaarsanayn, liqowlihi sala Allahu alayh, liqowli nabiyi sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed qowlkiisa uu yidhi, Abudar uu ku yidhi: innaka adigu imru'un, shaksi iyo qof baa tahay, fiika dhexdaada waxaa kugu jira weeye oo baaqi kugu ah jaahiliyatun, jaahiliya kugu jira weye, fiika jaahiliya, arrimihii jaahiliga iyo sifaadkii jaahiliyada iyo dhaqankii jaahiliga ayaa kugu jira weeye oo islaamkuna uu baabiyo tirtiray ayaa weli baaqi kugu aw. Hawshaasay dheheen wey. Ayib, Soomaali maxay dheheen? Nin weyn ma wada islaamo, nin weyn oo 60 jiro, 70 jiru ma wada islaamo, laakiin muxuu yahay? Haaf baa gaal aw. Qabyaaladii iyo reer hebel iyo annaga reer magaciisiiya iyo reer hebel aan durkinno iyo reer hebel magtooda maxaa la konton baa la siinaya iyo wixiibuu weli wadaa wey. Iyo shareecadu maxaa la yidhaha maslaxad nooguma jirtee, waxaa maslaxa noogu jirtaa dhaqanka iyo xeerka reer hebel aan leenahay. Weligiis waxyaale balaayu wadaa wey. Marka warkaas Soomaalidu ay leeyihin nin weynu ma wada islaamo, waa sax wey, nin weyn ma wada islaamayo, balaaya ku jirta wey. Marka innaka adigu baa lay imruun qof baa tahay wey fiika, laakiin dhallinyaradu waa iska islaamayaan. Koraygu wax dambe u qarsoon ma jira moogta, hawle uu xeerinayo wax kale male, waxaa ku filan aayadda xadiiska in loo akriyo macsaa horu soconaya. Laakiin odaga xisaabaha meeluu yaal, hawlahaas dib ugu noqonaya, nabadoonayntiisa odayaasha markuu casharka ka baxo dib buu xisaabtamaya. Wuxuu le wadaadka daayta muxuu lahaa? Wadaadka warkuu lahaa walle inaan hawshaas hawl saxa, hawshaas waa waxbaa ka jira. Wadaadku muxuu lahaa? Wadaadku kitaab Alle iyo macalin sunna nebi uu akrinaya. Marka wadaadku wadaad hadalkiisa hawsha lagu haya, sunna nebi calayhi salaatu wasalaam iyo aayad Qur'aan ayaa meesha lagu haya sheekh bay. Marka iska ilaaliya odayaashu, meel is ilaaliyaan. Ayib, innaka imruun qof baa tiya shaksi, fiika waxaa kugu sugan jaahiliyatun baa kugu sugan wey. Wa qowlihi tacaala baa isna daliilu aweeye, waa saa loo dhahayaa weeye amuuraha jaahiliga inaan lagu gaaloobaynin, allahuma wixii gaalnimo iyo shirki gaarsan ma ahane. In Allaha alle uu yidhi in Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in la wadaajiyo bihi asaga in cid wax loogu daro ma dhaafo, wayakfir wuu dhaafaa weeye maa duuna ay maa asqara wixii ka yar weeye daalika kaas oo ah shirkiga weeye liman yashaa ciduu doonuna u dhaafaa. Aayadda Qur-aankana macnaheedu waxay iyanu noqonaysaa Alle subxaana wa tacaala waa dhaafahayaa, ma dhaafahayo shirki, ma dhaafahayo haddaan laga toobad keenin wey. Haddaad ka toobad keenta waa la dhaafayaa de. Atawbatu tajubu maa qablaha, towba wixii ka horeeri waa burinaysaa. Oo waxaan xuquuqu naas ahayn oo dadku ay kugu leeyihiin oo baynaka wa bayna Allahi caza wajalla, towbada waa burinaysaa, waa tirtiraysaa. Laakiin xuquuqu naas waa inaad iyaga u tagtoo tira: walaal way cafi, khaladkaasaan kaa galay, dhibkaasaan kuu geystay, saasaan kugu sameeyey, waxaasaan kaa sheegay, isaga inaad maxaa leeyahay xalaal ka dalabto wey. Marka in Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo wey an yushraka, an yushraka de anta waad garanaysaa, an iyo wamaa dakhalat calayh fi ta'wiili lmasdar waxaa lagu awilo ama yusbaku Maxaa la yidhaahdaa? Masdar baa lagu awilaya, ism baa lagu awilahaya. Marka inada iyo hadda yakfirudu, yakfira laa yakfiru, ficilkaas waxay noqonaysaa faacil, maxaa la yidhaha, mafcuulkiis bayna noqonaysaa, oo macnaheedu waxay noqonaysaa in Allaha laa yakfiru, Alla ma dhaafo mana cafiyo, an yushraka ay ishraakan bay noqonaysaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka ay ishraakan bihi wey, isaga la wadaajiyo. Usuul fiqigana waxaan ku daraasayna, la socdo raggiina usuul fiqiga daraaseeyo, markii ay noqoto meesha nakira fii siyaaqi nafyi markay timaado tacumu, ila maxay noqonaysaa? In Allaha laa yakfiru ishraakan, soo nakira maaha, bihi way markay noqonaysaa. Mar hadday nakira fii siyaaqi nafyi timid, waxaadna tirahdeenoo kutubta noogu qoran tufiidu alcumuum, macnaheedu marka waxay noqonaysaa Alla subxaana wa tacaala shirki oo dhan ma dhaafahayo, sawaan kaana asqaran wa sawaan kaana akbaran. Wey shirki akbar in la dhaafinayo waa muttafaq wey, laakiin hal yukfaru ashirku lasqar baa laysku haya. Dooddu waxay ka taaganta waxaa weeye, shirkul asqar ma la dhaafahaya? Wadaadda waxay leeyihin waa la dhaafahaya, wadaadana waxay leeyihin lama dhaafahayo. Waxaana ku fadhiya hawsha niman kale lama dhaafayo. Limaada? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi markaad nakiro ka dhalaaliso la dhaafi mahayo weeye, lianno ismu shirki buu ku jira, waa nakira fi siyaaqi nafyi tacum wey. Hawsha marka ma sahlan, hawl adag wey, hawl adag wey. Nasal Allah asalaam walcafwa walcaafiya. Ayib, marka in Allaha alla laa yakfiru ma dhaafo ma cafiyo an yushraka in la wadaajiyo asaga cid xaqiisa wax loogu daro, lanna waa akbar dulmi, dulmiga weynaa wey. Wayakfiru alla waa dhaafaa, ma shay buu dhaafaa weeye alle, maadu de waa ism mawsuul mafcuul bihi wey. Ma shay buu dhaafaa weeye duuna macaani badan bay leedahay, aad bay macaani, kelimaadka macaanida badan bay ka mid tahay wey. Annaga tafaasiirta marka hadda halkan wadaadada Somalida wax tafsiirahayaan, tafsiirkaan akhrisan jirnay wuxuu ahaa duunada halkan in lagu fasiro siwa, in lagu fasiro, wa hada tafsiir lkhata. La soco, tafsiirka asaga waa tafsiir fiihi maa fiihi, timir lafbaa ku jirta. Maxayna sababteedu? Siwa haddaad ku fasirto duuna halkan haddaad ku fasirto, waxay noqonaysaa wax alla wixii shirki ka soo haray waa la dhaafaya. Wax alla wixii gaalnimo hadda aan sheegaynay oo dhan oo musxafka haddaad tuurto oo ku kaadido ee inaan lagu gaalobay ba ka soo boodayso, ila shirki maaha lagu leeyahay sheekhu, shirki maaha. Hadihi mushkila sheekhu. Sidaa daraaddeed waxaa ku qoran Jalaaleynka aan Soomaalida annaga wadaadada Soomaalida tafsiirka la akhrisan jiray, hee muraajacada dib ugu noqo, dib ugu noqo tafsiirkaas. Maxaa ku qoran? Maa duuna markuu fasiraya wuxuu ku leeyahay siwa ka soo haray istinaa. Taa marka waxay noqonaysaa wax alla wixii shirki ka soo haray waxaa weeye oo gaalnimaa xataa waa la dhaafaya bay noqonaysaa. Hawshaan hawl khatar ah, hawshaan hawl khatar ah wey, hawl saxa maaha. Manaahijta iyo kutubta wax laga akhrinahayo, wadaadka wax akrinahaya waa inuu la socdo, liannu tasxiixu lmanaahij, manaahijta iyo kutubta wax laga akhrinahayo waxaa weeye waa khatiir wey. Waa inaad iska hubiso waxa aad wax ka akhrinayso, dadka u gudbinaysa, maadada aad akhrinayso waxaa weeye waa muhiim weeye inaad daraasayso ood fiiriso waxa ka dhalanaya ka imaanaya. Haddii maadadu kaa qaldanto, hee qofka ardayga ka soo baxa jaamacadda iyada iyo macadka iyo masaajidkaasna waa qaldamahaya. Macaahidda iyo marka jaamacaadka iyo kutubta waa in dib loo fiiriyo wey. Marka siwa halkan duuna halkan maxaa lagu fasiraya? Duuna halkan waxaa lagu fasiraya asqar. Macani badan bay leedahay, waa inii sheegay, laakiin huna waxaa lagu fasiraya oo saxiixa in la yidhaahdo asqaru ay maa duuna, maa duuna dalika ay maa duuna ay asqaru wixii ka yar ee kufri. Maxaan ku yidhi? Asqar wixii ka yar kufri iyo gaalnimo waxay ka yar, oo maxay noqonaysaa? Zino iyo been iyo macaasi iyo tuugo iyo waxyaalaha noocaas oo macaasida oo kabaa'irta iyo saqaa'irtaba waa la dhaafahayaa wey. Ama gaalnimo sow maaha, taxtaaju tawbatan ila Allahi caza wajal, Allah in loo noqdo wey. Ayib, marka maa duuna dalika ay maa asqara dalika oo ah shirkiga iyo gaalnimada, dalika waxay noqonaysaa shirkiga u noqonaysaa wey. Laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika ee asqaru dalika, kaa wixii ka yar oo shirkiga waa la dhaafaya, laa loo dhaafaya, laakiin liman yashaa, cidii Alla doono, mashiicat llahi caza wajal wey. Haddii Alla doonana wuu kuu dhaafi, haddii kalena hee naartaa lagu geyn, kabacdi baa lagaa soo tahiri, dhuxul baad noqonaysaa. Waataan soo marnay xadiisu jahanamiyiin, kabacdina jannadu ku dambaynaya qofka hadduusan dee shirk ku dhiman wey. Amaa shirki soo maaha, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wey. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Aalimiin u fiirso, inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu naar baa leeyihi. Markaas maxaa lagu mataqaanaa? Wamaa lilظaalimiina min ansaar baa layihi. Hadda aalimiinta halkan lagu sheegayay habeeneed wadaadda waxay dhaheen baa wadaadku dulmiga wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa? War waay Qur'aanku qaabku u hadlahay waa inaad fahanto. Wamaa lilظaalimiina inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wamaa lilظaalimiina. Aalimiintan yayihiin waa kuwe? Ma niman xoogaa been sheegay oo qof xantayba? Inta laga hadlaya waa nimankii shirkiga sameeyey, la soco.
Oo nimanka shirkiga iyo dhaalimiinta lagu sheegayo waa niman gaalnimana ku jira, tadha'ay oo tallaabay oo jeneraallo ku noqday gaalnimada oo Ilaahay xaqiisii iyo xuduuddiisii tallaabay wey. Marka shirkigu iyo dulmigu waa kala duwan yahay, u tegi doonaa dulmigu dulmiga u tegi doonaa insha Allahu tacala. Ayib, laakiin Qur'aanka hadba siyaaqa uu ku socdo baa la rabaa inaad wax ku fasirto, laakiin dulmiga inaad meel isaga xirato maya, lama ogola, leanna dulmigu waa qaybsanaya mararka qaarkood, gaalnimada waa qaybsanaysa. Marka mid walba meesha waa inaad ku fasirto. Aan ka socono. Laakiin waxaa mushkila jirtaa intaana hilmaamin, shirki maxaa la yidhaahdaa? Midda noogu daran waxaa weeye tasxiixu lmafaahiim. Hee, waa midda noogu daran. Shirki maxaa la yidhahdaa? Shirkiga dad baa waxay u yaqaanaan inaad Ilahay kayrka u tukato, laakiin tacdiim alawliyaa, hee, waa tabaruk, maxaa la yidhaha, awliyaa, walixtifaalu bilawliyaa, hee, wadabxu lilawliyaa, wadabxu liljin, maxaa la yidhaha, wakada wakada, wadabxu, maxaa la yidhaha, awowayaal, wadabxu lilayeeyo, wakada ka, hee, waxaasoo dhan ba uma yaqaano, hee, shirki uma yaqaano. Marka xageed iskaga keenaysaan sheekh? La kala dheere orodsa ma aha, ninba dhinac buu orday. War shirki waxa la yidhaha horta in laisla fahmaa la rabaa. Shirki macnihiisu waxaa weeye sarfu shay min xaqaaqi, min maxaa la yidhahdaa, min xuquuq illahi caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacala xuquuqda uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay waa inaad makhluuq aad u leexiso. Marka tacdiimkii Alla lahaa, gawricii Alla lahaa, masaajidka iyo beytka Ilahay xaraamka lagu tawaafo, qubuur lagu tawaafo ood siiso, hee, ciid laga qaato ood siiso, la barakayso, howlaha noocaasoo khatartaasoo dhan, hee, inaad tiraa shirki ma aha ood noogu magacowda ixtifaal baa leeyahay, tacdiim baa leeyahay, tabaruk baa la yidhahdaa, istiqaata awliyaa baa leeyahay, waxaasoo dhan magacay noogu bixiso, laa tugayiru min alxaqiiqa shay-an. Waxa iyagaa oo dhan waa shirki weeye, lamana ogola. Culimmada Shaaficiyadana iyo kayrkoodana waa ka digeen wey, kutub baa lagu qoray wey. Laakiin annaga waayahan dambe wixii marka waa isku dhex yaaceen wey. Marka shirkigu waa sarfu shay min khasaa'is illaahi wa xuquuqihi ilaa gayri inaad u sarfiso ayaa la yidhaahdaa wey. Magacyada iyo waxaasna shareecada looga dambaynaya, laakiin haddaad caano noogu magacowdo khamro, inay caano yihin waxba ka bedeli mayso. Khamre haddaad noogu magacowdo caano gel weeyana, inay khamrada waxba ka bedeli mayso. Haddaad shirki noogu magacowdo ixtifaal iyo tacdiim iyo waxaa la yidhaahdaa, hee, waxba ka bedeli mayso. Inuu shirki yahay waxba ka bedeli mayso. Wax ay xaqiiqada ka bedelaysa ma jira. Alxaqiiqa laa asmaa, xaqaa'iqda waxba kama bedelaysa, la socdo. Ayib, marka wuxuu yidhi sheekhu: almacaasi, macaasida iyo dunuubta, min umuuri aljaahiliyati, jaahiliyada arrimaheedii weeye, jaahiliyada arrimihii lagu yaqaano weeye. Kullu lmacaasi, macaasidoo dhanu, min umuuri aljaahiliya wey. Waa jaahiliyada waxay samayn jireen wey, jaahiliyada waxay samayn jireen iyo balaayaday samayn jireen weeye. Waljaahiliyatu, jaahiliya maxaa la yidhaahdaa? Maa qabla alislaam, islaamka wixii ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin wixii jiray ayaa jaahiliye la yidhaahdaa. Laakiin ha u qaadani inay jaahiliyadu ay baaba'day kulliyan. Jaahiliya ma baabi'in, jaahiliyadii waa jirtaa, laakiin waa la barxay oo waxbaa ka jiro, dee islaamkii baa jiro, muslimiintii baa jiro, laakiin jaahiliya waa jirtaa, waana joogtaa. Gaaliyadan hadda joogtaa waa jaahiliye wey, lala socod. Jaahiliya gaalada joogta hadda waa jaahiliye wey. Waljaahiliyatu buu sheekhu maa qabla alislaam, islaamka wixii ka horreeyey weeye. Laakiin hadda jaahiliya ma jirta? Ha, waa jirtaa wey, weliba muslimiinta ka dhex jirtaa wey. Sidaa daraadeed Sayid Qutbi raxmatullaahi calayh ashahiid, maxaa le, naxsabu kadalika, kutubtiisii markuu ka hadlay iyo walaalkiisa Maxamed Qutbi waa dhow dhowr sano ka hor dhintayba, markay ka hadleen jaahiliyat qarn alcishiriin, wadaadadii waa waasheen. Waxay dhaheen waxaa weye taa waxaa weeye jaahiliyati markii la yidhahdo waa takfiir lilmujtamacaat, muslimiinta oo dhan baa la gaalaysiinaya. Xaggee muslimiinta lagu gaalaysay? Waxaa la sheegay jaahiliya inay jirta qarnigan. Jaahiliyadu xaggee ka jirtaa? Jaahiliya fi liqtisaad baa jirta, xagga dhaqaalaha, bangiga iyo ribo iyo bakti iyo balaa laga daba wareegahaya. Jaahiliya waxaa jirta fi siyaasa, qaanuun iyo dastuur iyo qodob baa iyo xeerbeegta wax lagu maamulaya. Jaahiliya waxaa jirta fi manaahij tacliim, manaahijta wax lagu barhaya iyo iskuulaadka noo yaalla ayaa jirta. Jaahiliya waxaa jirta fi dastuur baa jirta, dasaatiirta iyo qodobada ku qabanahaya iyo dowladaha xeerkooda, heshiisyada la gelahayo. Jaahiliya waxaa jirta fii nudmi alxukmi oo dimuquraadiyo iyo shuuciyo iyo baa jirta wey. Meeqa jaahiliyaa jirta? Waxaasoo dhan kurti waa jaahiliya wey. Marka inaad tiraa jaahiliya ma jirto oo dadka indhaha qabato, waxaa weeye ina raa'ida laa yakdibu ahlahu, ninka sahanka ahu tolkiisa iyo dadkii been uma sheego, waa ummaddood been u sheegaysa. Xaqiiqadu waxaa weeye inay jaahiliya jirto, qaybaha aan sheegay iyo kuwo kale. Jaahiliya fi libaas, gaaladu say u labisan jireen, jeegada la xiirto, dhagaha la durto, silsilad la soo qaato, sarwaal dabagaaba la waxaysto, hee, muusig dhagaha la waxeeyo, muusig iyo fan la yidhaahdo, waxaasoo dhan waxaa weeye waa jaahiliya wey. Ilahay kitaabkiisoo laga tago wax kale lagu kala waxaas waa jaahiliya wey. Jaahiliya miyaa waxaas iyaga? Haddaad tira waxaas jaahiliya ma aha, khatar wey, islaamkaaga khatar galahayo, hawl khatarow. Marka jaahiliya waa jirtaa, Kamana dhalanaysa haddii la yidhaha jaahiliyada qarni 20 haddii la in muslimiinta la gaalaysa kama dhalanayso, laakiin ciddii jaahiliyadaas ku jirta unbaa la qabsan. Hadday gaalnimo gaarsan tahayna waa gaalnimo, haddayse gaalnimo gaarsan waa midaan sheekhu hadda imaamku hadda ka hadlayo oo ah nabiga alay saxaabiga inuu ku yidhi jaahiliya kugu jirtay. Marka jaahiliyada baa la qaybinaya laftigeedii, marka inaad ka cararto ma aha tahay. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu aljaahiliyatu waxaa weeye maa qabla bicati rasuul calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan la soo saarin wixii ka horreeyey waxay ahayd jaahiliya, maxaa la yidhahdaa, mutabaqa bay ahayd, caalamkao dhan dabooshay bay ahayd. Lakiin Nabi Maxamed markii la soo saaray jaahiliyadii waa qafiiftay, caalamka islaam baa ku baahay, tawxiid baa ku baahay. Marka muslimiinna waa joogan iyo tawxiid iyo khayrna waa joogaa, jaahiliyada xoog badanna waa jirtaa oo dhinacyo badan galaysa. Wahiya jaahiliyaduna madmuumatun, waa mid la cambaareeyey oo la caayey oo la dhaleeceeyey wey, way ceebaysan tahay wey. Kullu sifaatiha, sifaatkeedoo dhan, sifaatka jaahiliyadu leedahay iyo afcaaliha, afcaasha ay leedahay, madmuumatun, waa cambaaraysan tahay. Kortii waa la cambaarey waana la dhaleeceeyey, wax fiicanna ma aha wey. Wa naxnu, annagu haddaan muslimiin nahayna, manhiyuuna, waa nala ka reebay, waa naloo diiday weeye, can itashabuh, inaan isku shabahno, isu ekaysiino, biahli ljaahiliyati, jaahiliyada dhaqankooda inaan isu ekaysiino waa nala ka reebay, lamana ogolo wey. Hawshaa waa mamnuuc wey. Saas daraaddeed nebigu alay slam muxuu yidhi? Man tashabaha biqowmin, xadiis Cabdullahi bni Cumar ood garanaysaan xasanka ahaa, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Minhumta marka maxaa lagu fasiraya? Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yihi wadaahiru tashbiihaas waxaa weeye, waa minhumta waxaa weeye inuu kaafir billahi alcadiim oo gaal yahay wey. Wadaaddaa waxay dhahen xadiiska waa daciif, maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay dhahen wuxuu ka hor imaanaya qowluhu tacaala, xadiisku wuxuu watay hawl dheer buu watay wey, bucistu bayna yaday saacati bisayf xataa yucbad allaahu waxdah, saasuu xadiisku ahaa wey. Wa jucila risqi taxta rumxi, risqigana waxaa la yeelay seeftayda warankayga hoosteeda wey. Wa jucila dullu wasigaaru calaa man khaalafa amri, amarkayga ciddii khilaaftay iyo sunnadayda iyo diintaydana dulli iyo hoog iyo ba' baa la yeelay wey. Haye, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Xadiisku howlo culus buu wataa. Maxay dhaheen marka seef baa layla soo saaray, wuxuu ka hor imaanaya qowluhu tacaala wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hada alxadiis daciif baatil wey. Horta miyaa fahanteen hawsha? Hawsha miyaad garateen? Wadaaddo joogo wey, wadaaddo joogo xagga Shucayb Arnaud baa ka mida wey. Khatar wey hawsha sheego. Maxay tahay manhajka noocaas iyo mafhamka noocaasu? Maxaa weeye xadiisku kownuhu aayadda xoogaa maxaa dhacay? Nebiga raxmaa lala soo diray, see seef baa layla soo saa oran karaa? Xadiisku waa baatil. Marka u fiirsan tacliimka iyo manaahijta iyo mafaahiimta u fiirsan sheekhu, hawsha hawl khatar wey, hawl khatar wey hawsha ayana. Marka hadda jaanis ma hayee, haddaanu sunanta gaarniyo Abu Daa'uudka meelahaasaan markaasaan arki doonaa insha Allahu tacala. Laakiin balaa iska jirta sheekh wey, bale manaahij baa iska jirta qaldan oo ummadda xadiistii adigu intaad wax soo aaminto yaad qur-aanka ula imaanaysa ama sunnada, kabacdina markaasaad leexinaysaa wey. Hawsha hawl khatar wey. Marka wanaxnu manhiyuuna, annaga muslimiin haddaan nahay waa nala ka reebay can tashabuhi biahli jaahiliya wey, ahli jaahiliya iyo ahl alkitaab, yahuud iyo nasaaro, inaan isku ekaysiino dhinac walba, xagga xukunka, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga fahanka, sidaan u fakerayno, saan u hadlayno, saan wax u maamulayno, waxaasoo dhan waa nala ka reebay wey. Wamanhiyuuna, waxaa sidoo kale nala ka reebay weeye can acmaali aljaahiliyati, jaahiliyada acmaasheedina waa nala ka reebay wey. Waana sheekhuna waa taaban doona. Jaahiliyada acmaasheedi waxay samayn jireen waa nala ka reebay. Waman qofkii ay kaanad ay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun, gabal ay ahaato, min khisaali aljaahiliya, jaahiliyada khisaalkeeda waxyaalaheedii ah iyo sifaadkeedii, fainahu asagu laa yakhruju, kama baxayo, min almillati, diinta ka bixi maayo. Waa haddaysan dee gaalnimo gaarsin, sheekhu hor imaamku ugu soo sheegay wey. Fainahu laa yakhruju min almilla, diinta ka bixi maayo, laakiin maxay noqonaysaa? Kabiira min alkabaa'ir bay noqonaysaa. Hadday laakiin gaalnimo gaarto, dee gaalnimay noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi bal yakfur, wuu gaaloobahayaa qofka umuurihii jaahiliyada ku jira, yakfur, wuu gaaloobahayaa, alkufra alasqara, gaalnimada yarayd buu gaaloobahaya. Soo ma jeedid? Sheekhu wuxuu ku yidhi diinta kama baxaayo, laakiin baabka xalay bay daba socotaayo, gaalnimo yar buu ku jiraa wey. Waa khatar marka weeye. Meeshu waa khatar wey, meeshu nabadgelye maa. Nin la yidhi gaalnimaad ku jirtaa, hee, hadduu yidhaha war ma tii weynayd ba, markaasaa leeya ma ahane, waa nambarkii labaad way ku xigtaa. Mar haddaan tii weynahay waa iska daa, meesheedan ku gaardihaya, janna lagu galay hadduu ku yidhahdo ka war, oo gaalnimaad ku jirtaa, waa khatare. In lagu dhaafi doono gaalnimadan, wayakfiru maa duuna daalika, kuma jirtid gaalnimadan, kuma jirtid wey, hawshaa kuma jirtid, gaalnimaad ku jirta, tawbay u baahan tahay, hawl khatar wey. Marka hawshu hawl khatar wey. Wuxuu yidhi bal yakfuru alkufr alasqar wey, kufrigii yaraa, alladii kufrigaasoo asqarkaa oo laa yukhruju aan ka saarayn, min almillati, diinta aan ka saarayn ayuu ku jiraa wey. Wa sababu hada alxadiid, Xadiidkan iyo maxaa la sheekhu imaamku una yidhi inaka mru'un fiika jaahiliya, nabigu alayh sala slam una yidhi, sababkiisu waxaa weeye ana axad asaxaaba radia allahu canhum, saxaabadii qof ka mida, qaala wuxuu ku yidhi lisaxaabiyin aakhara, saxaabi kale wuxuu ku yidhi, aswadu lown, midabkiisu uu madow yahay, aswadu lown, midabkiisa madow, nin madow oo walaalkiisa oo muslim oo saxaabi kalea ayaa saara waxaa ahaatay baynahumaa dhexdooda suu tafaahum, macnaha fahan xumo iyo isfahan darro ayaa dhexdooda ka dhacday. Waxbaa lays waa la isfahmi waayey, kabacdina dee waa bini aadane, hadallaa lays yiro, waa la iscaayo. Marka aswad lown, lownka hadda la soco, Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan carabtoo kale iyo inay cadcad yihiin, carabta inay cad tahay baa Soomaalida ka dhacday. Hada khata wey. Marka lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la ii soo saaray alaswad wal maxaa la yidhaahdaa walaxmar, aswadku yaaya kutubta waxaa lagu leeyahay alaswad hum alcarab baa lagu leeyahay wey. Dadka madmadow lagu sheega waxaa ka mid ah carabta. Maxaa lagu garanaya qofku inuu madow yahay? Hadda haddii nin lagu keeno reer Yurub iyo nin carab haddii lagu keeno, maxaad ku kala garan inay cad yihiin, inay madow yihiin? Xagee wax laga fiirinaya? Juquraafiga iyo science wuxuu kuu sheegay meesha wax laga fiirinaya waa timaha. Haddii timuhu madow yihiin, ninkan reer Qureysheed waa nin madow ah, ninkan reer Yurubna oo timaha boxoshkaalena hee waa nin caddaana wey. Marka caddaanka iyo meelaha wax laga fiirinaya, indhaha iyo timaha iyo meelaha wax laga fiirinaya. Lakin Somalida waxay u haystaan, waxay ku leeyihin nimankiina nin reer hebel oo Quraysh iyo maxaa la sheeganaya inaad carabtiin, soo idinkaan madow. Hadda carabtaa madow eh, carabta lafteeda madowga idnaa fahmi juqraafiga, carabtaa madow. Marka inaan madownahay oon annagu Afrikaan la derisnay ama la xididnay naga saari maysa inaan nahay reer Quraysheed wey. Marka hawshaa la soco wey tahay sax maa. Marka wuxuu yidhi saara waxaa ahaatay baynahuma suu tafaahum baa ahaatay weye. Qaala lahu wuxuu ku yidhi akhuuhu, walaalkiisu wuxuu ku yidhi, walaalkiisu dee kii midabka madoobaabaa wuxuu ku yidhi, yabna sawdaa, midkii hooyadiis maxaa la yidhaahdaa wiilkii islaanta madow wiilkeedii, yabna sawdaa, islaantii madoobay wiilkeedii, wiilkii maxaa la yidhaahdaa hooyadiis marka u gudbay wey. Yabna sawdaa, midkii maxaa la yidhaahdaa islaantii madoobay wiilkeedii wey. Yuciiru wuxuu ku cambaaraynaya bidaalika, hooyadiis ku cambaaraynaya, hooyadiis ku cambaaraynaya, lannu haddii ninka hooyadii madowdahay asaguna inay madowdahay yay u badan tahay wey. Haday hooyadii madow inay asaguna madow yahay yay u badan tahay wey. Marka hooyadii ku cambaaraynaya lianna ummuhu hooyadiis sawdaa waa madowdahay wey. Marka inay haddii hooyadii madow asaguna inay madowdahay yay u badan tahay wey. Maxaa la yidhaha facayarahu biummihi, hooyadiis ku caayo, ku cambaareeyey, hooyadaa way madowday adiguna waa madoobayd warkaasuu yidhi. Wahaada in qof muslima saa la yidhahdo, hooyadii loo tallaabo oo warkaa la yidhaahdana min umuuri aljaahiliyati wey. Wahaada min umuuri aljaahiliyati altacyiiru binasab, nasabka iyo madowga iyo midabada iyo howlaha in laysku caayo waa min umuuri aljaahiliya weeye. Aw tacyiiru, tacyiirka maxaa la yidhahdaa isceebayntu binaqsi, qofka nuqsaan aad ku caydo waxaa weeye ayana waxay ka mid tahay alladii naqsigaasoo yakuunu aanay fil insaani qofka ahaanaya oo dabeecadiisa iyo awooddiisa iyo il buu la'yahay, lug buu la'yahay, saan weeye iyo xoogaa caqligiisa nusqaan ku jirta iyo inaad dadka ku caydo ma fiicna. Waxaaso dhan waa min umuuri aljaahiliya weeye. Qofka inaad ku caydana ma ahaw. Aw tacyiiru binaqsi alladii yakuunu fi linsaan, insaanka iyo bini aadamka ahaanaya maxaa leeyahay ma banaana qofka in lagu caayo, lagu dhaleeceeyo. Hada min umuuri aljaahiliya, waa arrimii jaahiliga weeye, gaalada warkoodii weeye. Ama alislaam, islaamka diinta islaamka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam la yimid soo maaha, fainahu islaamku yamnacu min atacyiir, tacyiirkaas iyo cambaarayntaas iyo dhaleecayntaas iyo sida islaamku waa diidahayaa wey. Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaan laga helayo, laa yaskhar yuusan yasin oo xaqiri weye qowmun rag oo maxaa la idinkan ka mida weeye min qowmin rag kale yuusan yasin oo xaqirin weeye. Casaa waxay xaqiiqo ku yihiin ama mudan yihiin weeye an yakuunuu inay ahaadaan khayran kuwa ka khayr badan weeye minhum ayagoo kuwaan wax caayahayo balaayada iska dhigahaya, kuwaan kaloo la caayaya inay ka maxaa la yidhaahdaa ay ka fiican yihiin oo ka khayr badan yihiin ayaa laga yaaba. Ay walaa nisaaun, dumarna yaysan caayin weeye oo xaqirin weeye. Laa yaskharu nisaa'un min nisaa, casaa waxaa laga yaabaa an yakuna inay ahaadaan nisaaga wax caayahaya ama la caayaya, casaa an yakuna inay ahaadaan baa laga yaabaa khayran kuwa ka khayr badan oo ka fiican minhunna, kuwaas wax caayaya inay ka khayr badan yihiin oo ka fiican yihiin ayaa laga yaaba. Oo walaa talmizu, macnaha ha caayina weeye, macnaha ceeb weye. Walaa talmizu, ha caayina, anfusakum, naftiina caayina. Oo qof walaa hadda u fiiriso, walaa talmizu anfusakum, naftiina caayina. Qofka walaalkaaya ood xaqiraysa oo yasaysa waxaa laga soo qaadaya naftaadii wey. Limaada? Lianna inama almu'minuuna ikhwa wey. Adiga aniga adigu maxaan kala waxba kala nihin wey. Mar haddii iimaan iyo islaamnimo walaalnima jirto, aniga adigu isku mid ba, naftaadiiyo naftaydu waa isku mid wey. Wixii i qabtaa ku qabtaa, wixii aan geeyaa ku geeyaa, wixii kugu habboon baa igu habboon. Marka isilaali. Marka walaa talmizu, ha isku caayina, walaa talmizu, ha caayina oo isku caayina, anfusakum, naftiina caaya. Walaa yalmiz bacdukum bacdan, qaybtiin qaybta kale yuusan caayi oo dhaleecayn wey. Walaa tanaabazu.
Macnaha ha isku ganina oo ha isku tuurina weeye. Walaa tadcu, tanaabusku waa dacwa in la isugu yeero oo maxaa la yidhaha magac xun oo maxaa la yidhahdaa la isugu yeero weeye. Bilalqaab, laqabka iyo waxyaalaha noocaasa, kii langarahaayo, kii maxaa la yidhahdaa warayda lahaayo, kii maxaa la yidhahdaa isha saasa lahaayo, kii madaxa saasa lahayo, kii lugta saasa lahaayo, kii ha goobada lahayo, kii jabna, waxaas in la isugu yeero waxyaalaha noocaas lama ogolow. Ayib, bi'sa waxaa baas yeeshay oo xumaaday weeye. Bi'sa lismu, waxaa baas yeeshoo liitay weeye, magac weeye. Alfusuuqu maxaa la yidhahdaa? Faasiqnimo wey. Faasiqnimo ayaa maxaa la yidhahdaa. Bi'sa waxaa baas yeelay ism, magac baa baas yeeshay liito wey. Magac baa baas yeeshay wey. Oo maxay tahay sababtu? Li'anno magaca ka dhalanahaya. Roob baa yimid, tartiibsada, waxba ma jiraan, roob baa masaajidka soo gelaya. Ayib, magacii xumaa oo ka dhashay in la isxaqiro, ee talmiiska ka dhashay, tanaabuska ka dhashay, magaca noocaas waa midka ugu liito wey, magac aad u liito wey. Waa bisa alismu, magac midka ugu liito wey. Alfusuuqu baa waa laga bedelhayaa. Fusuuq faasiqnimo wey, waa taaca ka bax, waa taaca ka bax wey, daacadii baa laga baxaya. Ayib, bacda aliimaan waa taaca ka bax iyo fisqi iyo liidnaan weeye, daacadii ilaah iyo wanaaggii laga baxay bacda aliimaan, iimaan markii laga helay wey. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum daalimuun, waad garanaysaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: faman tanaqasa, qofkii nusqaamiyo oo liida, faman tanaqasa, qofkii liida, nasaba akhiih, walaalkii nasabkiisa iyo qoyskiisa qofkii liida, faina hada min umuuri aljaahiliya, jaahiliyada arrimaheeda bay ka mid tahay, sifaadka iyo dhaqankeedii. Maca annahu muslim, walaalkaayo muslima ayaa dhaqankeedii baad maxaa la yidhahda adigoo muslim ayaad caayaysaa. Ama maca annahu muslim, isagoo muslim ah ayuu walaalkii dhaqankii jaahiliga la imaanayo caaya, labadu waa noqon kartaa. Fadalla waa ku tusay hawsha ayada calaa ana almuslima, qofka muslimkaa, qad yakuunu inay ahaataa la arkaa fiihi dhexdiisa shayun oo min khisaali jaahiliyati, jaahiliyada khisaalkeeda iyo waxyaalaha sifaadkeeda ka mid inuu yahay ayaa laga yaabaa. Wadalla wuxuu kaloo ku tusay xadiiskan calaa ana laysa inaysan ahaanin wey, calaa an laysa inaysan ahaanin man qofkii kaanay ahaaday fiihi dhexdiisa khaslatun, waslad iyo gobol oo min khisaali jaahiliya, annahu yakuunu kaafiran, inuu gaal noqonayo maaho. Qad yakuunu waqad laa yakuunu. Haddii khisaalu jaahiliya ay ku jirto, hadday gaalnimo gaarsantahay dee gaal buu noqon. Haddaysan uusan gaalnimo aysan gaarsiinayn, gaalnimo ma gaarsan oo kufri asqar ayay noqonaysaa. Wa yakuunu marka wuxuuna ahanay xukmuhu, xukunkiisu wuxuu noqonayaa xukmu ahli jaahiliyata ayuu noqonayaa. Xukmu ahlijaahiliya iyo dhaqanka xumaa ay samayn jireen ayuu noqonayaa weeye. Waana dee gaalnimana markaa ma gaaray, haddaysan gaalnimo gaartay, gaalnimo gaartay, gaalnimo noqonaysaa. Bal inahu muslim weeye, muslim weeye qofka asaga gaalnimo lagu xukumi maayo, laakiin ku jiraa. Walaakinahu qofka muslimka cindahu agtiisa naqsun ba ahaaday wey, nusqaan iyo liidnaan iyo hoosayn ba ahaatay, min xaythu alitisaaf, markii la fiiriyo inuu ku sifaysan oo ku tilmaamay ku sumadan yahay bihaadihi sifati, sifada ayada oo liidata, oo maxay tahay? Dhaqankii gaalada iyo jaahiliyada lagu yaqaanay waxaa weeye in laga helayo. Jaahiliyana maxaa loo yidhi? Jaahiliya waxaa loo yidhi liannahu cadamu alcilmi wey, inaysan cilmi lahayn, aqoon lahayn, waxyi haysan, nuur haysan, ambiye jidkeed haysan, wixii caqligoodii hawadooda u sheegtay ay ku dhaqaaqahayeen. Halkaas jahlu ka yimid wey, jahlu halkaas waa cadamu alcilmi wey. Ayib, marka hawshaas ayada marka hawl khatar. Fadalla waa ku tusay wey calaa ana umuur aljaahiliyati, arrimihii jaahiliga sifaadkoodii iyo calaamaadkoodii, tabqa baaqi bay noqonaysaa fi nnaasi, dadka baaqi bay ku ahaanaysaa. Adigoo muslim ah oo nin weyn ah ayaa haddana dhaqankii jaahiliga yaa lagaa helahayaa. Qof bay ku badan tahay, qof bay ku yar tahay, qof baa hal iyo laba laga helaya, qof baa wax badan ku jiraan. Waa khatar wey, waa khatar wey. Tahay marka waa hawlo khatar oo aad u liito, qofka muslimkaa naftiisa inuu ka warqabo loo baahan yahay. Fadalla waxay hawshaa ku tahay calaa ana umuur aljaahiliya tabqa fi nnaas laa tanmaxi wey, ma tirmayso weeye, laa tanmaxi, ma tirmayso weye nihaa'iyan, si dhammaan. Hadduu qofku islaamka soo galo, ha u qaadana arrimihii jaahiliga iyo diin la'aantii waxay liitay dhammaan inay baaba'ahayaan. Dad laga helaayo oy baaqi ku tahay baa jira. Laa tanmaxi, ma tirmayso oo ma baaba'aysa nihaa'iyan, meesha ugu dambaysa ma noqonayso. Dad ay nihaa'iyan ka dhammaanayso, awliya Ilahi, ahlukhayr waa jiraan wey. Dadna baaqi bay ku ahaanaysaa. Dadkay baaqi ku tahay ayaa ku kala badan weeye. Nasal Allah salaam. Qaala sala Allahu alay slam, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: arbacun, afar, fii ummatii, aniga ummadayda, fii ummatii, aniga ummadayda, ummatulijaaba haddii wax laga hadlayo, min amri ljaahiliyati, jaahiliyada arrinkeedii iyo sifaadkeedii bay ku jiraan. Laa yatrukuunahunna, kamana tegahayaan wey. Laa yatrukuunahunna, afartaana ummaddu kama tegayso, baaqi bay ku ahaanaysaa. Alfakru waa in lagu faano, fi laxsaabi, xagga nasabka iyo qoyska iyo innagaa reer hebela in lagu faano oo laysugu faano laga tegi maayo. Iyo watacnu in la duro, fil ansaabi, nasabka in la duro, kan waa saas iyo kan waa reer hebel iyo kan waa saas oo la yaso, ka tegi maayaan. Iyo walistisqaau, inay ku roob doonaan oo ku warow dalbaan, Binujuumi, xidigaha wey, inay dhahaan xidigaasaa soo baxayo, roobkiibaa imaanahaya, afagaaliya urkiibaa isla degayo, ee saasay noqotay wey. Inay hawshaa dhahaan oy roobka u tiiriyaan xidigaha kama suulahayaan. Hadday xidigaha looga jeedo, xidigaa markuu soo baxo waa xilligii roobka la heli jiray, oy tahay min baabi, maxaa la yidhaha, calaamad wax lagu garto, taa iyada maxaa laga hadlaya maaha. Laakiin waa inaad tidhaahdo xidigaa markii la helo, calaamadaa la helo, kuwa isla degaan, kuwa isla fadhiistaan, roobka baa la helaya. Marka nicmat Allahi caza wajalla walmatar walraxma inaad markaa u tiiriso hee xidigo iyo nujuum inaad u tiiriso, waxa laga hadlaya lagu gaaloobahayo. Xadiiskii waad garanaysaa, Khaalid Aljuhani ayaa ku soo arooray, maxaa la yihahda, nebigu qaswat Xudaybiya, waad garanaysaa xadiiskii fi saxiixayn baa ku soo arooray. Ayib, oo nebigu alayhi salatu isagoo qoslahaya iyo roob yar da'ay oo dhulka qoyo xareed ay taallo ayuu nebigu saxaabada tujiyey. Markuu soo jeesta asagoo qoslahaya, saxaabadu markaasay leeyihiin: "Nebi Maxamedow, saaka waad qoslaysaa, maxaa jira?" Markaasuu yidhi: "Atadruuna maada qaala rabbukum? Rabbigiin xalay wuxuu yidhi ma garanaysaa?" Markaasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid a kuwa igu kufriyey iyo kuwa i rumeeyey. Kuwa igu kufriyey waxa weye kuwa yidhi: "Mutirnaa binawi kada wa kada", xidigaas xidigaasa nalaku rumeeyey, nalaku roobeeyey, roobka ku helnay. Qolana waa i rumaysayoo waxay dhaheen: "Mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi wa karima", nalaku roobeeyey. Ayib, marka raxmadii roobka waxa alla in loo tiri. Ayib, iyo waniyaaxatu ayaa ka mida weeye, cabaadkii iyo qayladii iyo hooggii iyo balaanbalkii weeye oo meydka loo booyo. Dumarku markay, maxaa la yidhahda, qof dhinto, maxaa la yidhahda, ay u booyaan oo u baroortaan, taasa iyaduna arrin jaahiliya ka mid tahay wey. Wa qaala sala Allahu alay slam, nebiguna wuxuu yidhi: anniyaaxatu, baroorta iyo oohintu ay dumarku booyaan, maxaa la annaaixatu dhe, cafwan, annaaixatu midda booyaysa oo barooranaysa oo dumarka, idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin oo aysan ka noqon, Alla u noqonin oo kabiiradaa ka noqon, qabla mowtiha, intaysan dhiman haddaysan ka toobad keenin, tuqaamu, waa la istaajin, yowma alqiyaamati, maalinta yowm alqiyama waa la soo istaajin. Wa calayha, dusheedana waxaa ahaaday sirbaalun, maro weyn ayaa ahaatay wey. Sirbaalku waa maro weyn, cabuur ayaa ahaaday wey, cabuur ayaa ahaaday wey, oo min qatraanin, laami laga sameeyey wey. Laami daamurkan madow laamiyada lagu fidiyo madowga sooma arag, oo markii qoraxdu saa u dhacdana kulaylka waa karahaya oo soo shiiraya, kaas maxaa la yidhaha cabuur laga sameeyey ayaa loo labisahayaa. Ayib, wa dircun, dirci baa loo labisaya. Dirci waa maro weyn wey ayaduna, diric weyn iyo maro weyn baa loo labisaya oo min jarabin, cadho ka ahaatay wey, cadho iyo isnadaamis ka ahaatay oo jirka googoosanaysa oo cunaysa oo lagu cadaabayo, kuwaasa loo labisaya, walciyaadu billah. Marka waa khatar wey hawshana, dumarka ayaa ku aafaysan, weliba gobollada Soomaaliduna waa ku kala daran yihin. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fahaadihi, midaan ayada oo nebigu sheegay, min umuuri aljaahiliyati, arrimaha jaahiligaa, tuujadu, waa laga helaa, fii bacdi annaasi almuslimiin, dad muslimiina, qaybo dadka muslimiinta ka mida waa laga helaa wey arrimaha iyaga wey. Wa tunaqisu, wayna nusqaaminaysaa, aliimaana, iimaankiina way kaa nusqaaminaysaa, iimaankaaga qayb bay la kacaysaa wey. Laakinahaa ayadu laa tukhriju, laakinahaa umuurtan ayadaa wey, laa tukhriju, kama saarayso, saaxibahaa, qofkii ku dhacay kama saarayso, min alislaami, islaamka ka saari mayso, laakiin kabiira min alkabaa'ir iyo khatar buu ku jiraa. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa markay musiiba ku dhacdo inuu ku sabro oo ka ajar gurubsado ayaa la rabaa, khaasatan dumarka loo sheega ayaa la rabaa. Wa fii hada, xadiiskanna waxaa ku jira raddun baa ku jira buu sheekhu, radin la radinaayo, wejiga lagu dhufanahayo, cala alkhawaariji, nimanka khawaarij la yidhaahdo. Khawaarijna sifada ugu caansan oo khawaarij lagu garta waxaa weeye yukafiruuna annaasa bidunuubi waalmacaasi, inay iyagu cilaansadaan oo dhahaan annagu dadka waa ku gaalaysiinaynaa macaasida iyo dunuubta, qasab ma aha, laakiin dhaqankooda iyo say u aqdaamanahayaan iyo warkay samaynahayaan ayaa la fiirinahayaa wey. Kabacdi waxa ka soo kutubtooda waxa ku qoran, howlahay samaynahayaan, qaabkay u dhaqmahayaan ayaa la daraasayn oo la fiirin, kabacdi waxa ka soo baxa lagu xukumayaa. Laakiin adigu iskama oran kartid saas iyo saas wey, iskama oran kartid. Waa inaad daraasayso ama ay afkooda aad ka hayso, daraasadaas wax ku dhisaysaa. Ayib, sidaas ku haysaa. Ayib, kuwan hadda annaga Soomaaliya nala jooga, ina Nuur Cismaan markuu tago way iska tegahayaan, waxba ha ku mashquulina. Ina Nuur Cismaan maalintuu guuro, aakhare u guuro, oo iska tegahayaan alaa xogtooda kuwaas inay haya wey. Ayib, liannu maxaa lagu hayaa? Gacan baa lagu hayaa. Hal nin kaannahu macsuumun, yatacaamaluuna macahu kaannahu macsuum inuu yahay wey. Cid kaloo ayaga wax akrin karta ama fadwoon karta ama dersi akrin karta ama wax sheegi karta ma jirto, waa mamnuuc. Cajaladii uu duubay 80-kii markii walaalkii dhintay, ila walaalkii meesha ka dhaxlay moogta, war ma haysaane, in laynii warramana diidde eh, haddii laynii warramana waxaa la yidhaahdaa albaabaad ka yaacaysaane, waxaan saa in la hadla ma aqaane. Walaalkiisu meesha ka dhaca, walaalkiis meesha waa boqortooyo. Horta fahma, ila nimankan boqortooyo ka soo jeedaan, waad garanaysaan wey. Xogtaas miyaad haysaan? Boqortooyo ka soo jeedaan sheekh wey. Marka boqortooyaday ka soo jeedeen, meeshan waa meel la kala dhaxlayo. Markuu asagu iska tago iska baabi'i doonaa, waxba ku mashquulin. Wa fi hada raddun cala alkhawaarij wey, aladiina khawaarijdaas yukafiruuna, Gaalaysiinaya almuslima, qofka muslimkaa, bidembi bay ku gaalaysiinayaan way, alladii dembigaasoo hee duuna shirki, maxaa la yidhaahdaa, asqara min ashirki, shirkiga gaalnimada ka yar wey. Siwa shirkaa isku dhihi waa kuu soo sheegay. Alkhawaariju buu ku nimanka khawaarijta la yidhahdo yukafiruuna hadda, laakiin khawaarijta waa la isku tuurtuura hadda, la isku tuurtuura hadda waxay noqotay, maxaa la yidhahdaa, mooday noqotay wey, fashion bay noqotay wey. Khaariji, khaariji, takfiir khaariji ah, hawsha hadda waa la isku tuurtuuraa. Qaar baa laga yaaba kitaabkan akhriyayna waxay leeyihin waa kutub takfiir, wali hadda magaalada jooga walacaloo laga yaaba xataa masaajidka inay muxaadara ka jeedin ama khudba jamacyo ka akrinaya aad aragta in laga yaabo, ayaa waxay ku leeyihin masaajidka waxaa laga akrinaya kutub takfiir. Xogtaa inaa haysaan bay la tahay, laakiin anigu waxyaalo badan oon ogahay hadda sheegi maayo, iska aamusaya, baan ka dhahaya tay, laakiin warkaa la socdo kitaabka akrinayno oo Bukhaariga, rag baa waxay dhahayaan salafiye iyo culimmada magaalada jooga kutubka akrinahaya masaajida fadhiya waxay dhahayaan hee oo macallimiin waxay ku leeyihiin masaajidka qadiim waxaa qabsaday takfiir baa qabsado, kutub takfiir baa laga akrinaya. Maxaa takfiiraya? Takfiir ma huwa takfiir takfiir. Ayib, waa hadda waa iska daynaya, laakiin inaan mar u faaruqo waa laga yaabaa wey, mar inaan u faaruqo insha Allahu tacaala. Alkhawaarij yukafiruuna almuslimiina bidunuub wey. Khawaarijtu muslimiinta waxay ku takfiirinahayaan oo xerada kaga saarahayaan bidunuub weeye, dunuubta iyo macaasida iyo kabaa'irta iyo muslimiinta ku gaalaysiinaya, waxaan gaalnimo gaarsiin bay ku gaalaysiinayaan wey. Ayib, bidunuub alkabaa'ir, kabaa'irtaas, bidunuub alkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta waaweyn wey, allatii taasoo duuna shirki, shirkiga maxaa la yidhaahdaa ka yar weeye oo ka hoosaysa wey. Wa hada madhabu baailun, waa madhab baail buu kuri sheekhu. Madhabka asaga oo dadka macaasida in lagu gaalaysiiyo ah iyo dunuubta iyo kabaa'irta ee aan gaalnimada gaarsanayn, wuxuu ku yidhi waa madhab baatila, diin la'aan, waxbana kama jiraan wey. Ayib, maxaa dhacay? Lianna almuslima, qofka muslimka, in kaana fiihi hadday ku sugan tahay kabiiratun, hadday ku sugan tahay min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ee macaasida, laakinahaa iyadu duuna shirki ee asqaru min ashirki, shirkiga ay ka yar tahay, iyo walkufri, gaalnimada ay ka yar tahay. Ada sheekhu waa isku kaa xiray, sooma jeedin? Laakinahaa duuna shirki walkufri buu ku yidhi, sooma jeedi? Hadda waa isku cadf. Muxuu isugu cadfay ma taqaannaa? Wuxuu rabaa inuu ku tuso shirkiga iyo kufrigu in mar haddii mid la sheegay kii kale uu ku hoos jiro. Haddii la shirki lagu sheego, gaalnimada meesha waa ku jirtaa. Haddii kufri la sheego, shirkina waa ku hoos jira. Saas rabaa sheekhu inuu ku yihahdo. Saxiix, sheekh madhabka ku socda saxiixa. Marka culummada madhabkooda iyo istilaaxaadka iyo dee kutubta waxa ku qoran waa inaad fahanto oo qofku uu la socdo. Fainaha hawlahan ayadoo min kabaa'ir dunuubka, fainaha kabaa'ir dunuubka weeye, laa tukhrijuhu, muslimka ka saari maysa, min almilla, diinta kama saaraysa wey, lagumana gaalaysiinahayo. Kabiirka min alkabaa'ir wey. Limaada? Hadduu waxado gacan baa laga goynaya, hadduu zinaysto waa la shaabugaya, hadduu salaadii ka tago ama wax uusan sameeyo waa la baraarujinaya wey. Maxaa la yidhaha salaadii hadduu diidana markaasu yuu gaalnimo u boodahaya wey. Ayib, marka waa kala duwan tahay. Hada madhab ahli sunnati waljamaca, madhabka ahlusuna waljamaca min asaxaaba wataabiciin wagayrihim, madhabkan isagaa weeye. Ayib, madhabka isaga oo ah in la kala saaro waxyaalaha kufriga iyo shirkiga gaarsiisan iyo waxyaalaha kabaa'ir dunuubka in la kala qaado oo la kala duwo wey. Ayib, walaa taslubuhu, kana siibi maysa wey. Walaa taslubuhu kabaa'ir dunuub ka siibi mayso qofka muslimkaa weeye. Walaa taslubuhu, muminki iyo muslimkaad u celinaysaa, muslimkaad u celinaysaa. Walaa taslubuhu, ka siibi mayso kabaa'ir dunuub aliimaana bilkuliya, iimaanka oo dhan kama siibayso. Kabaa'irtaas iyo macaasidaa waaweyn qofka muslimkaa ka siibi mayso wey, islaamnimadii iimaan ka saari mayso wey. Bal yakuunu wuu ahaanaya cindahu, cinda almuslim waxaa ahaanahaya iimaanu naaqisun, iimaan naaqisa oo liita oo hooseeya ayuu ahaanaya. Iimaankiisa aad buu u hooseeya. Yaquuluuna waxay odhanahayaan mu'minun biiimaanihi bay odhanahayaan Ahlusunna waljamaca. Yaquulu Ahlusunna waljamaca waxay ku leeyihiin qofka muslimka oo kabiiro ku dhacay, waxaday, zinaystay, been sheegay, qof muslima dilay, laakiin aan xalaalaysi la soconin, laakiin waxaasu ka dhaceen kabaa'irta, yaquuluuna waxay odhanahayaan mu'minun, qofkan waa mu'min wey. Biiimaanihi, iimaankiisa alle uu rumeeyo, rasuul rumeeyo, wax walbo rumeynaya uu rumeeyey buu mu'min ku yahay wey. Laakiin iimaan dhammaystiran hadda maana la soco, waa iimaan naaqisa wey. Ayib, faasiqun, wuxuu faasiq ku yahay wey oo taacada kaga baxay bikabiiratihi, kabiiradii uu ku dhacay, beentuu sheegay, sariqaduu sameeyey, dilkuu sameeyey, hawlihii uu sameeyey, hawshaasna waxa weye faasiqun bikabiiratihi wey. Kabiirada uu ku dhacayna faasiq buu ku yahay, waa laga wacdinaya, waa laga waaninaya. Aw ama maahane yuctaa waxaa la siinahayaa weeye mulaqa aliimaan, iimaan mulaqa. Mulaqa iimaan maxaa laga wadaa? Wax un iimaan lagu sheegay baa la siinaya. Wax un hee iimaan maaha, iimaankii oo dhan maa, iimaankii oo kaamila maa, wax un iimaan lagu sheegay baa la siinaya. Nin baa hadduu ku yidhaha warniyow lacag isii, markaasaa tiri war ninka wax un u dhiib baa tiri. Wax un maxay tahay marka? Wax un war 10 shilin wax un Allah ka dhigo u dhiibo. Marka wax un iimaana la siin wey.
Aw yuctaa waxaa la siin weeye mutlaqa aliimaan. Qofka kabaa'irta ku dhacay, macaasida ku dhacay, kabaa'ir dunuub ku dhacay, yuctaa waxaa la siinaya mutlaqa aliimaan. Iimaanka wax un iimaana la siinayo lagu magacaabayo. Walaa yuctaa lamana siinahayo aliimaan almutlaq ee aliimaan alkaamil lama siinahayo. Nin kabiiro ku dhacayo kabaa'ir iyo dunuub waaweyn dhex fadhiya inaad tirahdo waa kaamiluliimaan aad tirahdo, sidii murji'ada iyo nimanka maxaa la yidhaha waciidiyada, maxaa la wacdiyada, lama ogolo, mamnuuc wey, lama ogolo. Wuxuu ku yidhi sheekhu aliimaan almutlaq, iimaanka mutlaqa ay aliimaan alkaamil wey. Haddaad maqasho aliimaan almutlaq, haddaad maqasho ama mutlaq aliimaan haddaad maqasho, waa kala duwan yihiin, iska ilaali. Aliimaan almutlaq haddii lagu yidhaahdo, aliimaan alkaamil weeye. Mutlaq liimaan haddii lagu yidhaahdana, hee, waxaa weeye aliimaan naaqis weeye, la soco. Saasay kutubta u kala duwan yihiin. Aliimaan alkaamil wa mutlaq liimaan soo maaha, huwa aliimaanu naaqisu, waa iimaanka hooseeya weeye. Fa yuctaa qofka waxaa la siin weeye saaxibulkabiiraha mutlaq aliimaan, iimaan maxaa la yidhaha wax un iimaanaha la siinayo, wax un iimaanaha la siinayo. Wa haada warkaa asagaana huwa aladii kii weeye caleyhi dusha ay ahaadeen ahlu sunnati waljamaca. Ahlu sunna waljamaca ay ahaanahayaan. Ahlu sunna waljamaca waxay ku sugan yihin waxaa weeye qofka saaxibulkabiirada wax un iimaana in la siiyo oon diinta laga saarin. Qof walaalkeenoo muslima inuu ahaado, laakiin faasiqa saaxibulkabiira inuu yahay, lana wacdinayo, la waaninayo. Wixii gaalnimo gaarsan hada gaalnimo ayagu taas baab kale wey, iyadoo layskuma hayo. Wuxuu ku yidhi naquulu dalika wey, naquulu dalika, hawsha waa odhanaynaa wey, khilaafan annagoo khilaafaynaa oo ka leexanayna wey, lilkhawaariji, khawaarijta annagoo hawshooda ka leexanayna iyo ariiqoodii madhabkooda, aladiina khawaarijtaasoo yukafiruuna gaalaysiinaya wey, dadku gaalaysiinaya bilkabaa'iri, kabaa'irta dunuubta waaweyn wey, allatii kabaa'irtaasoo duuna shirki, shirkiga maxaa la yidhahdaa ka yar oo ka hoosaysa wey, shirkiga ka hoosaysa taa ayadaa wey. Ayib, meeshaas war Sheekh Islam Ibn Taymiya leeyahay, caqiidat alwaasitiya ayaa ku qoran weeye, akhriya. Ayib, marka wasayati waa imaanahayaa buu ku yidhi khawaarij, maadaamay kabaa'ir iyo shirki maxaa leeyahay ka yar ay dadka ku kaalaysiinayaan oo ay dadka ku takfiirinayaan. Wasayati waa imaanahayaa qowlullaahi jala wacalana waa imaan doonaa, waan sharxi doonaa buu ka wadaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika way liman yashaa, ay maa duuna shirki, ay maa kaana asqara min ashirki wey, shirkiga wixii ka yar oo saqaa'irah, shirki iyo gaalnimo wixii ka yar waxaa weeye qofka lagu gaalaysiin maayo wey. Laakiin hadduu wuxuu gaalnimo yahay ama shirki ku magaco ama kufri ku magaco, qofka waa lagu gaalaysiin wey liman yashaa, ciduu doonay. Haadaa raddun cala khawaariji wey. Oo khawaarij see loogu radiyey? Khawaarij waxaa loogu radiyey, waxaa la yidhi Alla subxaana wa tacaala wuu dhaafayo, wayakfiru maa duuna dalika, oo ah shirkiga wixii ka yar oo kabaa'ir ahay oo been ahay oo ribo ahay oo qof muslima la dilo ahay oo wax la xado ahay, wax alle wixii kabaa'ir loo yaqaanay, hee, Alla waa dhaafahayaa liman yashaa, shirkiga gaalnimada loo dhaafo. Marka waxaa weye in maxaa la yidhahdaa macaasida kabaa'irtu ay tahay taxta mashii'at illahi caza wajal, asxaabu alkabaa'ir taxta mashii'at illahi caza wajal, in shaa cafaa canhum wa in shaa hee cadaba inay tahay madhabka khawaarijta. Marka sidaasa lagu radinaya. Dayib, murji'ana sidoo kale waa lagu radinaya waciidayda oo yidhi haddaad maanta o dhan macaasi iska dabaalato waxba dhib male nimankiin, mar haddaad mu'min tahay, iyana waa lagu radinaya. See loogu radinaya? Taxta mashii'u yaallaa weeye, kufri duuna kufri buu ku jiraa weeye. Ilahay hadduu doono waa cadaabaya, hadduu doono waa cafinaya, hawl khatara wey. Cidda la cafin doona, cidda la cadaabi doona adigu ma taqaanid weeye, islaali wey. Marka wey qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi Imaamu Bukhaari: wa qowli llaahi tacala, ilahay qowlkiisa, in Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka, ee ishraakan bihi wey, laa yakfiru ishraakan bihi, wadaajin la wadaajiye ma dhaafo weeye. Wayakfiru wuu dhaafaa weeye, ma shay buu dhaafaa weeye, duuna ee asqara ka yar weeye, daalika shirkiga ka yar weeye, liman yashaa ciduu doono wey. Adigu marka ma taqaanid ma cidda la dooni doono oo loo cafin doonaad mise ciddaan loo cafin doonin. Fallaarta cirka loo ganay, hee, nin walbow filo wey. Towbada marka waa inaan laazimno, towbada waa inaan laazimno wey. Ilahi subxana wa taala towbadan u dil. Wuxuu yidhi maxaa la odayaasha Soomaalidu erey fiican bay leeyihiin oo maxaa la af Soomaaliya oo ay dhahaan: "Rabbiyow gafkaniga geeridanada ha kulmin" wey. Tawxiid la soco. Rabbiyow waxaan ku weydiisanaa ha kulmin gafkanaga iyo hee geeridanada wey. Waa tawxiid wey af Soomaaligaas la soco. Odayaasha iyo hooyooyinka iyo duqooshinku ay ku tawxiidsanayaan la soco. Maxay tahay macnaheedu? Markaad saa u gaftay oo kabiiriya hawl khataru kaa dhaca, naftu qalaf kaa tiri, adoo mujrima oo kabiira ku jira alla hor istaagtay weeye. Hee, kabacdina maxaa dhacay? Hadday hawshaadu dee ay khatar gaalnimo tahayna hadda tagtay, nasal Allah salaama. Hadday kabiiro ahayd weynna, hee, liman yashaa baad ku jirtaa weye. Haddii la rabana waa lagu cafin, haddii la rabana waa lagu cadaabi wey. Marka khatar wey. Ilahi subxana wa tacala marka waxaan ka baryaynaa gafkaniga geeridana inuusan kulmin.
Wuxuu ku yidhi shaarix, wuxuu ku yidhi ashirku laa yukfaru, lama dhaafo ilaa bitawba, inaad noqoto Alla u toobad keenta ma ogiye, shirki si kale laguma dhaafo. Laa yukfaru bishirk, ashirku laa yukfaru, lama dhaafo ilaa bitawba, toobad wax laguma dhaafo. Ama maa duuna shirki, shirki wixii ka yar soo maaha iyo gaalnimo oo min alkabaa'iri, kabaa'ir ah, kazina, soo ma jeed sheekhu siduu kugu mithaalay, kazina in la zinaysto, faaxishadii oo kale, walciyaadu billah. Asariqatu in wax la xado soo maaha. Shurbu lkhamri, khamre in la cabo soo maaha. Haadihi kabaa'irun weeye, waa kabaa'ir waaweyn weeye, muubiqaatun oo muubiqada halaagta wey. Soomaaliya hadda shir waxaa la yidhahdaa khamradii hadda Soomaaliya ooday soo goosatay. Maalin walba waxaad maqlaysaa idaacadaha ka arkaysa iyo tifiyada, khamraa la qabtayoo waa la gubay. Laakiin su-aashu waxay u baahan tahay la rabo in la isweydiiyo, liannahu moogtahay waxa laguu sheegaya adiga warka waa laguu sheegaya, laakiin adigu caaqil baa tahay, waxbaad fahmaysaa, waxbaad akhrisatay. Reer Northeastern waxay yidhahan aniga waa akhristay moogta, aniga waxbaad akhrisatay moogta sheekh, waa inaad wax fiiriso. Waxaa lagu leeyahay khamraa la qabtay, waa la gubay. Khamradan dadkii waday oo ka ganacsanayay oo dukaamada ugu furnayd oo baabuurkan watay awa waa reer hebel, waxaa weeye laandheere wey, lama taaban karo, horay u soconayaan. Khamradii waa la gubay baa loo dhalooyinkii la gubay dad ka ganacsanaya oo waday oo taraagyada ku waday awa iyo baabuurta ku waday iyo isjiidyada meeye, waa tolkana waa ilma adeer, la taaban maayo, horay u soconayaan. Laakiin kuwa ayaga haddii shaqo laga qaban lahaa oo inta fagaaro la keeno yowmu duxa dadka laysu soo xashay la karbaashi lahaa, ayagoo maxaa la yidhaha diilimo leh oo barbararsan oo indhuhu bararsan yihin wejiga ay meesha ka tegi lahaayeen, mar dambe uma ay noqdeen. Laakiin khamradii maanta laga gadaya, maanta laga qabanaya, haddana berri buu keenaya, haddana meel kale ka soo gelinaya, xaggu magacisiinaya, waaba iska soconaysaa. Waddamadii bay saa uga soo fuqanaysaa. Weliba dadka ugu badanoo wadana qurba joog baa ka mida la socdo. Dadka ugu wadan hawsha oo la soo diray, lacagta waa la bixinaya. Maanta gaariga markii laga gubo, ayaga ma lacagta mayagaa bixinaya? Mid kalea loo soo dhiibaya akoonka, waa maxaa horu ka qaadanaya, taraak loo soo raraya. Yaa wada waxaas? Hayaado iyo gaalo iyo tansiir iyo maxaa la yidhaha shayaaiin ayaa wada waxa ayaga. Waxa ayaga cid wax ka qabanaysaana ma jirto, la socdo. Waa iska dareerahayaan caasimadii iyo gobolladii iyo meel walba ayay socdaan wey. Nasal Allah asalaam. Ayib, kuwa waxaa la sheegaya markii khamrada lagu qabtay, waxay dhahan khamrada maxaan ka quseeya, gaalada waddanka joogta ayaan u wadnaa ka gadanaynaaye. Ha, nimankan walaalaheena carrada joogta ayaan u wadnaaye, maxaad ka rabtaan? Ha laga wareegay. Gaalada laftooda soo hadasho, waxay leeyihin annagaa noola wada karto, maxaa leeyahay kunteenadada dekeda ka soo degaya, maxaa ka rabtaan? Sorry baa la yidhi, maysa iska maxaa leeyahay waa inii socdo hawsha inii socoto. Waddanka noocaas muxuu yahay? Waddan mustabaaxa muxuu yahay? Waxaas ma dowladii dadba? Ayib, meel lagu baayo. Ama ma duuna shirki min alkabaa'ir kazina wasariqati wey shurb lkhamri, hadihi kabaa'ir muubiqaat wey, kabaa'ir muubiqaad oo waxhalaagaysa wey, waxhalaagayso khatara wey. Walaakin ku noqonaya laa tukhriju, ma saaraysa saaxiba, saaxibkeed min almilla kama saar, kii ku dhacay diinta kama saaraysa wey. Hada madhab ahlusunna waljamaca wey. Ahlusunna waljamaacana ma ahan hadda urure la soco, ha qaldami weeye. Intabi ya sheekh, urur ma ahane, waa saxaaba waxaad laga hadlaya, taabiciin, atbaacu taabiciin, awliya ilahi ahlukhayr waxa laga hadlayo, laakiin ururo lagama hadlaayo, magac la baxay ma waxa laga hadlayo. Ururada magacyada ay siyaasiga ay la baxeen waxba xukunkaa kuma dhisna, laakiin ahlusunna waljamaca waxaa laga hadlayo waxa weeye aladiina ijtamacuu cala alxaq weeye, ijtamacuu cala sunna, sunati nabiy calayhi salaatu wasalaam, alkitaab wasunna, Nebi Maxamed wixii laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam iyo saxaaba, cidda ku kulantay oo isku waafaqday oo ku dhegtay, haaulaahi ahlusunna waljamaca way la soco. Ayib, wuxuu ku yidhi ama alkhawaarij, nimanka khawaarijta la soo maaha, fayaquuluuna waxay odhanahayaan laa, ma jirta bay odhanahayaan, wuu gaaloobahaya, laa, khamro iyo zino iyo sariqo iyo waxaasoo dhan waa ku gaaloobaya bay ku leeyihiin. Bal bay dhaheen tukhriju, way ka saaraysaa wey islaamkii, miladii way ka saaraysaa, tukhriju min almilla, milla way ka saaraysaa. Alkabaa'iru waxa wey tukhriju saaxibaha min almilla, saasay warkaasay la soo istaageen wey, waana war baatila. Ayib, waana war baatila. Waxay dhaheen walaa tukafaru, lagumana dhaafahayo weeye, walaa tukafaru, laguma dhaafayo bay dhaheen kabaa'irtii ilaa bitawbati, towbad wax kale lagu dhaafi maayo, naar baa laga xaadinaya, lagu Allana inuu cadaabo qasab bay ku tahay bay dhaheen. Weliba Allayna u gudbeen wey, taxakum cala Allahi caza wajal. Khawaarij marka waa nimanka noocaas, niman khatara oo liito wey. Fahum buu ku yidhi sheekhu ahlu dalaal, waa dadkii baadida iyo lunsanaanta wey, niman aad u liito wey, walciyaadu billah, Allaan ka magan galna wey. Madhab alkhawaarij iyo dalaal iyo ummadda macaasi iyo kabaa'ir iyo dunuub iyo waxaan Alla dadka ku gaalaysin in ummadda lagu gaalaysiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan gelaynaa, laanna waa hawl khatara wey, hawl khatara hawsha ayadaa wey. Walaayatu buu ku yidhi aayaddaanna taruddu calayhim, way radinaysaa wey, dushooday radinaysaa.
Aayaddu de maxay leedahay? Wa yakfiru maa duuna dalika, wixii shirki iyo kufri ka yar oo asqara oo kabaa'irta ah waa loo dhaafahayaa ciddii la doono weeye. Yakfir maa duuna, waa la dhaafaya. Ayb, ay maa duuna shirki wey, gaalnimo wixii maxaa la yidhaahdaa ka yar weeye. Hum yaquuluuna, waxay odhanayaan khawaarijtu, laa, loo dhaafi maayo odhanahayaan wey. Laa yukfaru lahu, loo dhaafi maayo saaxib alkabiira, loo dhaafi maayo bay dhahayaan. Wa huwa kaafirun, waana gaal bay dhahayaan. Alkufr alakbar, gaalnimadii weyneed weeyay dhahayaan. Ninkii zino iyo sariqo iyo khamriga ku dhacay waxay leeyihiin gaalnimo weyn weeye, asaga iyo Abujahl isku mid weeye, maxaan u kala duwi maayo. Sheekhu wuxuu ku yidhi nacuudu billahi, allaan ka magangelaynaa min adalaali, baadi baan alle ka magangelaynaa, baadi inaan lunno oo weliba diin inaan haysano aan isu moodayno, taasaan alle subxaana wa tacaala yaan ka magangelaynaa wey. Bilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.